Raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala Muqdisho. Qodobada galabta warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: hakad ku yimid shaqadii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliife ee Beledweyne kadib khilaaf soo kala dhexgalay maamulka Hirshabelle ee shirkadii dhistay. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ku leeyihiin duleedka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, iyo taliska booliiska Soomaaliya oo digniin u diray dadka Muqdisho ku iibiya waxyaabaha maanka dooriyo ee kuwa dhaca u geysta shacabka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, inagoo Raxmaa idin tabinaya. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo ay dibadda qeyb ka tahay oo intaasi ka dhamaystirana. Hakad ayaa ku yimid shaqadii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliife ee Beledweyne kadib khilaaf soo kala dhex galay maamulka Hirshabelle weliba shirkadii dhisaysay. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta xiran qaybta ah terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sababo la xiriira khilaaf dhinaca dhaqaalaha ah. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan inay isku fahmi waayeen shirkadii dhistay terminaalka, maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, sidaasina lagu xiray oo aysan jirin diyaarad kasoo duushay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Dad maanta doonayay inay garoonka ka dhoofaan, qaarkoodna kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, ayaa muddo ka badan halkaas ku xayiran. Waxa ayna sheegeen in albaabada loo laabay qaybtii terminaalka oo ay dadka ku nasan jireen, islamarkaana muddo saacada ah ay diyaaradda ku sugayaan meel bannaan ah. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in arrinta xiritaan garoonka ay timid kadib markii shirkadii dhistay qaybta terminaalka ay dalbatay in lacag laga qaado dadka ka baxaya garoonka iyo kuwa kasoo degaya, taas oo ay isku fahmi waayeen maamulka gobolka Hiiraan oo hogaaminayo Cali Jeyte Cismaan, shirkadda iyo hogaanka Hirshabeelle ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Maamulka gobolka Hiiraan ayaan weli si rasmi ah kaga hadlay arrintaasi, waxaana walaaca xoogan ka muujiyay dadkii maanta doonayay in garoonka ka dhoofaan ee weli ku xayiran gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ku leeyihiin garoonka duleedka Kismaayo ee Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ku leeyihiin duleedka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Dagaal kooban ayaa labada dhinac ku dhex maray saldhigga uu ku yaala halka lagu magacaabo Koron Uusle oo u dhow garoonka diyaaradaha Kismaayo, waxaana inta la xaqiijiyay dagaalka ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Jubbaland, waxaana goobta la weeraray ay ka mid tahay meelaha laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Kismaayo, waxaana meel u dhow ku sugan ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Inta badan deegaanada iyo degmooyinka Jubbada Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay fuliyaan ururka Al-Shabaab, halka ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay dhankooda fuliyaan howlgallo ay deegaano kula wareegaan.
Taliska booliiska ee Soomaaliya ayaa digniin u diray dad Muqdisho ku iibiya waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa dhac u geysta shacabka magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi noo haya warsoo saarahena Duur Cali Xasan Cali.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa digniin u diray dadka Muqdisho ku iibiya waxyaabaha maanka dooriya iyo weliba kuwa dhaca u geysta shacabka. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa digniin u diray dad uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ku iibiyaan waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa dhaca u geysta shacabka habeen iyo maalin. Waxa uu sheegay inay jiraan dad ay usoo qaqabteen falal la xiriira dhaca iyo maandooriyaha, kuwa oo laga soo qabtay badankoodii degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sharcigan la horgeyn doono dhowaan. Waxa uu sheegay in booliiska Soomaaliya ay ku raad joogaan dadka dhaca shacabka u geysta iyo kuwa iibiya waxyaabaha maanka dooriya meel walba ay joogaan. Shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan culimada ayuu ugu baaqay in arrintan ay wacyigelin ka sameeyaan.
Bulshada gobolka Banaadir waxaa ku dhex jira dadyow kotorabaanka iyo muqaadaraadka ka shaqeeya, dadkaas oo aan qaarkood qaqabanay, inta maqanna aan digniin u diraayo, ciddii lagu helana ay tahay ciqaab maxkamadda ku shaqada lena la horgeyn doono. Waxyaabahaas maandooriyaha la isticmaalay ayaa keena in lagu fakero in hantida ummadda Soomaaliyeed la dhaco. Horeyna waxaan ula soo wadaagnay miidiyaha ilaa iyo dhowr bajaaj iyo dadkii lahaa oo moobeela dhacayo lasoo qabtay, saldhigga Holwadaag la geeyey.
Dhowr meelood oo hadda ay ka mid tahay degmada Wadajir oo howlgallo laga sameeyey, dad sidaa oo kale mobile dhacay lasoo qabtay. Hoggaanka dhaqanka iyo diinta booliiska Soomaaliyeed uu taliyuhu go'aamiyey in hoggaankaas la dhiso si dhaqanka iyo diinta suuban loo ilaaliyo, in 17 degme gobolka Banaadir laga sameyn doono, saldhig kasta wacyigelin la sameyn doono, xarumaha bulshadu ku badan tahay wacyigelin laga sameyn doono. Culimada iyo awqaasha iyo aqoon-yahanada bulshada waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan in bulshada la wacyigeliyo, lana tuso yacni wadciga jira iyo halka aan u soconno iyo diintayada waxay qabto in laga haro iyo wixii diinta inoo fasaxaysa intaasba in la ogaado. Culimada iyo dhammaan bulshada waxaan ka codsanay inay wacyigelinta badiyaan, gacan naga siiyaan masaajida, iskuullada, meel walba bulshada laga wacyigeliyo.
AMISOM ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda u tababareysa arrimaha gargaarka bini'aadanimada, sida uu ku waramayo Cabdiqaadir Xuseen.
Tababar socon doona muddo 5 maalmood ah oo ay ka qayb qaadanayaan tababarayaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Muqdisho si kor loogu qaado aqoonta ay u leeyihiin shuruucda caalamiga ah ee gargaarka bini'aadanimada ee IHL iyo sharciga xuquuqul insaanka caalamiga ah ee IHRL. Tababarkan ayaa waxaa furay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, waxaana sidoo kale goobjooge ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Xasan Saciid Samatar. Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ilaalinta xuquuqul insaanka iyo jinsiga ee ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa waxaa ka qaybgalaya 18 ka mid ah tababarayaasha iyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo waajibaadkoodu uu ka mid yahay qorsheynta iyo fulinta howlgallada wadajirka ah ee AMISOM, iyo saddex sargaal oo rayid ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Mowduucyada laga hadlayo waxaa ka mid ah xeer ku saabsan ilaalinta dhibanayaasha iska hor imaadyada hubeysan, xeerarka habdhaqanka colaadaha, caqiidada mas'uuliyadda taliska, sharciyada xuquuqda aadanaha ee lagu dabaqi karo iska hor imaadyada hubeysan, xiriirka ka dhexeeya dembiyada dagaalka ee aan caalamiga ahaynin, colaadaha hubeysan, xiriirka ka dhexeeya xeerka dhaqameed ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale horumarinta siyaasadda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Isagoo la hadlayay ka qaybgalayaasha, Danjire Madeira ayaa ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in ciidamada militariga ay isbartaan si ay uga fogaadaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha ah iyo sidoo kale iska hor imaadyada hubeysan. Ujeedada koowaad ee tababarkan waa in kor loo qaado aqoontooda iyo in laga hadlo doorka sida ay ugu ilaaliso dagaalka. Taliyayaasha iyo macallimiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa idin saaran mas'uuliyiin muhiim ah oo ku aadan xaqiijinta ixtiraamka IHL marka ay howlgalladu ciidamadu ay socdaan, maadaama ay dembiilayaal aada mas'uul aad ka tihiin xadgudubyo halis ah loo geysto si waafaqsan amarkooda, ayuu yiri danjiraha. Danjira Madeira ayaa intaasi ku daray in faham buuxda oo hay'adeed oo ku saabsan arrimaha IHL iyo sidoo kale IHRL ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku gaari karaan oo keliya haddii saraakiisha loo xil saaro xarumaha tababarka ay si joogto ah ay u helaan tababaradan oo ay wadaagaan aqoontooda. Dhinaca kale, wasiir Xagaa ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sii xoogeysanayaan, taasoo ku micneeyay in ay wada shaqeyn ay la leeyihiin AMISOM, waxaana uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in si firfircoon ay ugu qayb qaataan tababarka oo ay ka qayb qaadanayaan kobaca ciidanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu soo maray waddo dheer, si joogto ah ayuuna u dhismayaa, waana uu sii xoogeysanayaa, waxaana mahad iska leh AMISOM iyo dalalka ciidamadeena ka jooga dalka Soomaaliya oo weli gacan kasii geysanaya arrimahan. Haddii ay jirto baahi loo qabo mustaqbalka inaan caawino mid ka mid ah dalalka, ciidamada Soomaaliya waa in ay u huraan bixinta kaalmadaas. Waxaa kula talinaynaa ka qaybgalayaasha inay si dhib ah ay u qaataan tababarkan si uu u noqdo mid shaqaale kale la gaarsiiyo, ayuu yiri wasiir Xagaa.